Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV ad uga barateen warar saxan oo xaqiiqda ku salaysan iyo xogaha ka jira Soomaaliya. Qaybtan qodobadan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Wararku waxay sheegayaan diyaarad qaas inuu ka qaadanayo magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, isagoo ku wajahan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Safarka hogaamiyaha Jubbaland, doorka dowladda dhexe Soomaaliya miyaa haddaba waa waantii socotay leesku afkartay? Faahfaahin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Taliya Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxaa la soo warinayaa in saacadihii ugu dambe uu qaaday tallaabooyin kulamo ka dhacay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo carada uu ka muujinayo dagaalkii Doolow kaalintay ku lahayn ciidanka Itoobiya. Muxuu haddaba ka yidhi taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya? Saraakiil ku sugan taliska xoogga oynu la hadalnay faahfaahin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn mucaaradka Muqdisho ku biira dagaalka Itoobiya iyo Soomaaliya, iyo sidoo kale war culus oo ka soo baxay qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba maxay ka yidhaahdeen? Iyo sidoo kale farqiga u dhexeeya Xasankii shalay iyo Xasanka maanta. Waa Xasan Sheekh. Qof walba markuu bannaanka joogo waxaa lagu qiimay karaa hankiisa iyo himiladiisu meeshay gaarsiisan yihiin. Markuu xukunka joogana waxaa lagu qiimay karaa hankiisa iyo himiladiisu meeshay gaarsiisan yihiin. Afartan qodob oo aan u aragnay muhiim inay u yihiin ummadda Soomaaliyeed inay daawadaan ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Waxaan kaa codsanayaa inaad kusoo biirtay boggeena YouTube-ka oo subscribe noo saartid. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan like inaad noo saartid dadka Soomaaliyeed si ay kuula daawadaan. Haddaad noo shargaraysana waad ku mahadsanta. Soo dhawaad. Qodobkeena koowaad ayaan ku bilaabayaa. Ilaa waraadyo ku sugan magaalada Kismaayo gobolka Jubbada Hoose ayaa Suldaanka TV u sheegay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed uu kusii jeedo magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasna ay uga bilaaban doonto socdaalkiisa markii ugu horeysay oo dib loo doortay Axmedoobe 25-kii bishii Nofembar. Diyaarad qaas ayaa ka qaadi doonta laleeyahay magaalada Kismaayo gobolka Jubbada Hoose. Arrintaas ayaana ka dhigan siday suurtagalka ku tahay. Ma Kenya ka imaan doontaa diyaaraddu mise doodaha taagan ayay qayb ka tahay? Madaxweynaha Jubbaland ayaa maalmahanba qaadaya tallaabooyin ku saabsan inuu aado safar caafimaad oo dibadda. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa suldaanka u sheegay dhakhaatiirtiisa Axmedoobe oo qaab online uu kula kulmay inay u sheegeen inay muhiim tahay in madaxweynuhu uu markaasi tago xarumaha caafimaadka. Socdaalka madaxweyne Axmed Madoobe ee dalka Kenya ee beri wixii ka dambeeya ayaana la soo warinaya inuu daaran yahay in uu sii aadi karo dalalka dibadda. Dowladda dhexe Soomaaliya waxaad la socotaan inay ku dhawaaqdo go'aan aan farxad gelin madaxweyne Madoobe oo ku saabsan in uusan aadi karin safar dibadda. Arrintaas waxaa muuqanaysa inaysan waxba ka jirin haddii madaxweynaha Soomaaliya uu aado, haddii madaxweynaha Jubbaland uu aado safar caafimaad oo dibadda. Taas ayaana ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa isdiidmooyinkii miiska saarnaa inay noqon doonaan hal bacaad lagu lisay. Waxaana la soo warinayaa inay jiraan isku dayo dhakhaatiir caafimaad oo kula talinaya madaxweynaha Jubbaland inuu aado dalka dibaddiisa, maadaama muddooyinkii dambe uu iska ahaa bukaan socod, wallow shaqadiisa uu caadi u watay oo xanuun hadda la ogyaha uusan hayn, laakiin kor joogto ay ka ahayn dhakhaatiirtu. Berri wixii ka dambeeya Axmed wuxuu tegi doonaa Nairobi haddii aysan wax isbedelin. Saad la socotaan, dowladda dhexe Soomaaliya waxay xayirtay diyaaradaha ka baxaya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose iyo kuwa tegay guud ahaanba. Sida ku sheegna wararkeena saaka, wafdi ka socda dalka Kenya ayaa ku sugan magaalada Muqdisho. Waxay la kulmeen ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna u sheegeen in abay ka codsadeen in la fasaxo safarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Sidaynu ogaanay oo ilo xogogaal ay noo xaqiijiyeen oo rasmiya, socdaalka wafdigaas oo erga ka madaxweynaha Jubbaland ayay u sheegeen ra'iisul wasaaraha dalka in maadaama uu yahay mas'uul Soomaaliyeed Axmed Madoobe, waxa u dhexeeya Xasan Sheekh Axmed arrimo siyaasadeed ay yihiin, in loo fasaxo safar caafimaad oo dibadda. Xubnaha yimid magaalada Muqdisho oo la kulmay Xamse Barre iyo Xasan Sheekh ayaa u sheegay dalabka madaxweynaha Jubbaland ee ku saabsan mar walba inuu diyaar u yahay in laga heshiiyo, laga wada hadlo xiisadda u dhexaysa dowladda dhexe Soomaaliya iyo Jubbaland. Madaxweyne Xasan iyo Xamse Barre ayaa si cad u diidaa leh inuu Axmed ka baxo magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Sidaa daraaddeed ay ku soo aaday xilli la hakiyey guud ahaanba.
Duulimaadyadii tegi jiray magaalada markaasi Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo la soo warinayo in xiisaddu ay cirka isku sii shareertay markii xitaa dadka shacabka loo diiday rakaabka inay tagaan ee abay ka soo dhoofaan isla Kismaayo, oo muuqaaladii ugu dambe lasoo bandhigay ay muujinayeen in caro xooggan ay ka dhalatay xayiraadda dowladda dhexe Soomaaliya ay saartay ee tallaabada ku saabsan in la cunaqabateeyo dadka degan oo baabuur aan ku safri karin, socdaalkooduna uu ku xiran yahay kaliya inay markaasi diyaarad uga baxaan Kismaayo markay soo aadayaan xitaa gobollada kale iyo sidoo kale gudahaba. Haddaba lama oga diyaaradda Axmed uu raaci doono, sidoo kale lama oga noocay noqon doonto, ma diyaarad ciidan, ma diyaarad shacab, ma diyaarad kale. Ilaa iyo hadda ma jirto faahfaahin dhaba oo ku saabsan qodobkan, maadaama madaxweynaha Jubbaland dhowr mar dowladda dhexe Soomaaliya u dira fariimo ku saabsan uga codsanayo yacni in loo ogolaado inuu aado dalka dibaddiisa. Wixii kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa oo dib ayaan ka faahfaahin doonaa insha Allah. Muqdisho waxaa la keenay dhaawacyadii ciidankii ku dhaawacmay dagaalkii ka dhacay degmada Doolow ee gobolka Gedo oo ay dhaawaceen ciidanka Itoobiya. Diyaarad military ayaa lagu soo qaaday, waxaa la keenay cisbitaalada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga Odowaa Yuusuf Raage ayaa xalay kulan ka dhacay xarunta taliska ciidanka xoogga ee Soomaaliya wuxuu la kulmay qaar ka mid a saraakiisha dhaawacyada keenay oo ka yimid gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow. Si gaara ayuu u qaabilay sidaan xogta ku helnay, wuxuuna ka xog wareystay dagaalka ciidanka Itoobiya la galeen, waxa la gudboon ciidanka Soomaaliya iyo tallaabooyinka ay qaadeen, iyo sidoo kale guulihii la gaaray iyo guuldaradii soo gaartay ciidanka dowladda intaba. Saraakiisha uu la kulmay madaxweynaha waa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxaa la soo warinayaa inuu u sheegay inay muhiim tahay magaca Soomaalida iyo magaca ciidanka xoogga iyo magaca qarankaba in loo difaaco si ka duwan sidii hore, dhiigga loo daadiyo, naftana loo huro, taasina ay tahay muhiimadda koowaad ee markaasi loo dhaariyey askariga qaranka iyo sargaalka hogaaminaya. Odowaa ayaa wacad ku maray, sidaan xogta ku maqallo saraakiishu ay noo sheegeen, in markaasi loo aar gudi doono ciidankii lagu dilay degmada Dolow oo ciidanka Itoobiya si bareera ay u dileen, iyagoo la safan ciidan kaloo Soomaaliyeed oo Axmed uu markaasi iyo Maxamuud Sayidba ay soo adeegsadeen. Odowaa Yuusuf Raage ayaa la soo warinayaa inuu qaado tallaabooyin saacadihii ugu dambeeyey ee loogu kuurgalayo furmaha, gaar ahaan xuduudaha dalka, gaar ahaan xuduudda Itoobiya oo lasoo warinayo in ciidamada ugu xooggan ee taliska ee markaasi Abi ay ka soo gudbeen. Taas ayaana ka dhigan go'aan culayskiisa leh oo ay muujinaan dadka Soomaaliyeed inuu yahay mid ka duwan wixii laga filayay, maadaama Ankara lagu gaaray is-afgarad u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Qodobkaasna waxay ku soo kordha iyo fariinta taliya Odowaa waan idiin soo gudbin doonaa. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ayaa soo saaray qoraal xasaasiya, wuxuuna uga hadlay xaaladda Itoobiya iyo Soomaaliya oo ka gudubtay heerkii diblomaasiyadda, taasoo ku macneeyey in hadda wixii ka dambeeya go'aanada la qaadanaya ay noqon doonaan go'aano u baahan in laga jawaabo. Dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay wajahaysaa culaysyo gudaha iyo daruufo adagoo siyaasadeed, mid militari, mid diblomaasiyadeed iyo isbahaysiyo caalamiya. Tan ayaa muujinaysa itaalyarada, ayuu yidhi, hogaamin xumada madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo daqaro laxaad kale ama daqaro markaasi lixaad leh iyo dhaawacyo culus ay gaarsiiyeen qaranka iyo dowladnimada, sida ay markaasi uu sheegay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Master Warsame ayaa sidoo kale ka mid a siyaasiyiinta waayahan dambe aan markaasi la dhacsanayn siyaasadda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu sheegay in madaxweynaha ay u furan tahay laba wado, taas oo midkood ay markaasi dhaymo u noqon karto xaaladda taagan maanta iyo cunfiga la abuuray iyo cirdiga dowladnimada. Culeysyada gudaha iyo sidoo kale cadaadiska xaaladda qallafsan iyo duruufaha adag ee siyaasadeed, midda militari, midda diblomaasiyadeed iyo isbahaysiga ee heesa maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma aysan qaawin oo kaliya itaalyaradiisa hogaamin ee waxay daqaro laxaad leh iyo sidoo kale dhaawacyo culus gaarsiiyeen qaranka iyo dowladnimada Soomaaliya, ayuu yidhi Xildhibaan Ina Warsame.
Waxa kale oo ay buriyeen laba go'aan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xafiiska kula soo laabtay, dadkana si kalsooni leh ugu sheegay. Kow, inuu doonayo in uu markaan isaga is-eedda cid markaasi uu talo kaga baahan yahay aysan jirin, maadaama uu aqoon PhD ka gaaray, da'na 70 ka gaaray, laba jeerna la doortay, taasoo laga rabay inuu tawaawac aba markaasi ee tawaaduc u kordhiyo, balse ismahadin isla weyni ayuu ka qaaday intaas oo waaye aragnima madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaas waxaa leh ina Cabdishakuur Warsame. Labo, waxaa kaloo la yimid in dadku waxba isdhaamin oo ay isku markaasi wada mid yihiin, qof mid kale ka aragti aqoon, waayo aragnimo, xirfad badan jirin, keliya ay muhiim tahay daacadnimo, dhega fudayd ama dheganugeyl, culays yari ka dhigan in qofka xilka loo dhiibayo uusan doodin, deganaan iyo sidoo kale dad la matalayo ama in markaasi uusan isbedin aqoon iyo waayo aragnimo isaga u gaara dood iyo muran keenaysana ama aysan sheegan xiriir dadweyne ama mid dibadeed toona. Hagaag. Mar uu sifaynayay qof uu xil weyn u dhiibay, dadkuna la ahayd in uusan qaadi karin, ayuu madaxweynuhu ku tilmaamay inuu yahay qof dhega fudud, culays deegaan iyo sidoo kale dadna ku weerarin oo wax markaasi furdaaminaya. Xukun wanaagsan waxa aas aas u ah xiirinta danta qaranka iyo badbaadinta dowladnimada oo ku dhisan aragti la hiigsanayo, istaraatiijiyad iyo qorshe la raacayo, talo la rogrogay oo la isku miisaamay, xog xisaabtan iyo suurtagalnimo ku dhisan. Si taasi u hirgashana waxay ka fursan karin kaadir aqoon, waa markaasi waa kaadir aqoon, waayo aragnimo iyo xirfad leh, iyo hoggaan dulqaad, dabeecad tanaasul, tawaawuc iyo sidoo kale ogaal tabarguuris leh. Labo mid ayaa u furan madaxweynaha maanta. Kow, inuu cashir ku filan ku qaato, garowsadana guuldarrada siyaasadeed, dhaawacyada soo gaaray qaranka, daqarrada ku dhacaya dowladnimada ay sababta u tahay taladiisii ahayd aan is-eedo iyo dadku waxba isma dhaamo, oo u tawaawuco, qaladkiisana garto, ogaadana in uusan talo ka dhammayn, lana yimaado tanaasul, dadku isugu baadigoobo, taladana dhexda uu soo dhigo. Waa qodobka koowaad oo Cabdiraxmaan uu leeyahay waxay la gudboon tahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Labo, inuu waddada qardajeexa iyo hubanti la'aanta ku sii socdo, subax kastana xaaladii soo wajahdaba iyo siday u markaasi qabataba uu kula tacaamulo ama kula tacaalo, eedahana dadka kale iyo duul shisheeye uu dusha ka uga tuuro ama ka saaro. Tan hore inuu Alla waafajiyo ayaan ku ducaynaya uguna ducaynaya, laakiin haddii uu tan daba doorto madaxweynuhu markaan waa in markaasi garnayl gaanjadiisu ay furan tahay, dadka la dhex ordaya ama gaari xawaaro dheereeya ku socda oo aan fariin lahayn shacabka ku dhex wada, waa inaan markaasi isaga naftiisa ka badbaadinaa, innagana iska badbaadinaa si aysan noo soo gaarin. Waa fariinta uu qoray mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaan ka mid a baarlamaanka Soomaaliya, mucaaradka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ka dhexaysa go'aanka iminka la gaarayo inuu yahay go'aano siyaasiyiinta mucaaradku ay ku bixinayaan talooyin iyo sidoo kale go'aano lagu xusay inay yihiin kuwo aada u xooggan oo looga jawaabayo wixii horay u dhacay iyo gaboodfallada si aysan u noqon kuwo culeyskooda leh. Waaya, waxaynu eegaynaa iminkana hogaamiyaha goormee la xasuustaa? Ma markuu bannaanka joogo marka mase markuu xukunka joogo? Haddii labadiisa ficil ay iswaafaqaan, marka uu bannaanka joogo iyo marka uu xukunka joogo, waa hogaamiye dhab. Laakiin haddii lagu qiimeeyo marka uu bannaanka joogo nin xoolo doono, markuu gudaha joogana ficilkiisii uunbaa lagu qiimeynaya.
Haddii markii uu bannaanka joogo loo aqoon yahay aba loo aqoonsado inuu yahay geesi wadaniya oo dadkiisa iyo deegaankiisa jecel, markii uu xukunka qabtana dad badan ayaa qaba intaas ay la mid noqonayso. Su-aashu marka waxay tahay, qof walba sida marka hore uu bannaanka ku joogo aba u joogo una arko dowladnimada iyo ficiladiisa, markuu xukunka qabtana waa isleeyihiin oo isla xukun markaasi siyaabihii ayaa markaasi lagu qiimeynaya. Waxaan ula jeedaa dowladnimada qof ayaa u arka meel lacag laga sameeyo oo laga shaqaysto haddii madax laga noqdo. Nina wuxuu u arkay adeeg dadweyne inay tahay dowladnimada, shacabkoo loo adeego, dalka iyo dadkoo si siman loogu adeego inay tahay. Nina wuxuu arkaa maal adduun in laga tacbado, magacna in laga sameeyo. See la isku waafajinaya marka? Waa doodaha taagan ee u baahan in la kala saaro, la kala shaandheeyo. Sababtay tahay leesma qabadsii karo go'aanada la gaarayo iyo marka bannaanka la joogo iyo marka gudaha la joogo ficilada la samaynayo. Waad mahadsantihiin. Nala wadaag fikirkaada oo qaybta faalada noogu soo qor. Nabadgelyo.